Daawadayaal, waxaan ku booqanay guryaha ay ka degan yihiin magaalada Berbera kooxaha dowladda hoose ee Ceerigaabo iyo weliba kooxda kale ee dowladda hoose ee Boorama. Haddaba labadani kooxood ayaanu weydiinay cidda ka maqan, sida ay u diyaarsan yihiin.
Galabta guul gaadhno si aan ugu gudubno insha Allah afar dhamaadka hadduu Ilahay idhaahdo. Haa, way jirtaa. Hadda ilaa saddex ilaa laba ciyaartoy hadda naga maqan. Iyagana kulli waxaan rajeynaa insha Allah in intaa joogta ay boosaskaga buuxiso.
Kulanka aanu la ciyaarayno kooxda dowladda hoose kolley maaha kulan hawl yar. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa in guusha waxa weeye Ilaahayna raaciyo. Waa kulan adag, annaga wax ciyaartooya nagama ganaxna insha Allah. Waxa weeye sidaan ugu diyaarsannahay kulankana, waxa weeye waxaan ugu diyaarsannahay sidii koox ugu diyaarsan tahay sidee dhammaad timaad ah.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed, kana tirsan ciyaartooyada dowladda hoose u ciyaaraya. Kulanka galabta haddii aan ka hadlo, horta kulanka waa muhiim baa inoo yahay. Siduu macalinku soo sheegay, waxaa la joogaa bar muhiima, sideed dhamaadkii. Kooxda naga soo horjeeda dowladda hoose ee Ceerigaabo koox la dheelisan karo maaha, waayo waa koox kasoo gudubtay group stage sideedoo kale.